Nimanyo dhalinyarada noo sodaysan waa mahadsantihiin, laakiin dhalinyaradu ma qanacsano. Dhalinyarada muuqaalkaa markaa daawaday ma qanacsano. Marka laga tago Kaafi Ekey oo nin aa iska xushmad badan, wallaahi ma qanacsano. Tusaale waxaa igu filan yarka markuu Kaafi ku wareejiyo calanka. Kaafi nin iska xushmad badan waa, calanka uu qabtay saano iyo Yunaniya ku wareejiyey. Yunani isla dirtaasoo wax kala sameeyaan, wuxuu ku wareejiyey goodka ragga. Goodka ragga isla marka wuxuu kusii wareejiyey ii sheeg baabka Burco. Isla markuu micnaha waa iska wareejinay iyo saa dhin xitaa. Waa qanaacada koowaad ee aan qanaacad la-aanta koowaad ee meesha aan ka dhex arka waay. Ta labaad waxaa tusaale igu filan markuu baabka Burco hore soo istaago uu dhaho.
Dhalinyaradan waa dhalinyaradii Hargeysa tegey ee Muqdisho ka tegey ee Hargeysa markay tageen la xirxiray, ka gadaalna maalnimadii shalay ahayd la sii daayey oo xabsiga laga daayay. Boqor Buur Madow ayaa la sheegay inuu damiintay dhalinyaradaasi oo uu tun ka saartay. Raggii horta waa la sii daayay. Markii la sii daayay kadib muuqaalay soo duubeen oo baraha bulshada la soo geliyey oo aad haddaba daawan kartaan. Muuqaaladaas dhalinyaradaasi markii ay soo duubayeen waxaa muuqatay oo yacni ay wadeen calanka Somaliland, iyaga oo yacni tiro ahaan gaaraya shan ay calanka Somaliland midba mid kale uu kusii wareejinaa, iyagoo runtii laleeyahay yacni dhalinyaradaasi ma qanacsana, qanacsanaan ma dareemayaan, waxbaa qaldan, si bay wax yihiin, weliba arrimo kale. Haddaba xarigooda kadib Boqor Buur Madow oo yacni tun ka saartay in yacni uu qaadayo damaanadda dhalinyaradaasi, xabsigana uu isaga yahay qofka ka soo daaya, aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, weliba muuqaalada baraha bulshada wareegaya iyo weliba dagaal culus oo ka dhex qarxay tan iyo markii la xiray dhalinyaradaasi TikTokleyda reer Muqdisho weliba reer Hargeysa. Wiil Qooqaha Qaranka lagu magacaabo oo Muqdisho jooga ayaamaan oo reer Somaliland ah ayaa runtii dhalinyaradaasi si adag u difaacaya oo runtii reactiono fara badan isagoo laga bixinayo ayaan arkayay. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin, saaxiib share gareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog u gaaro. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan dhalinyaradaasi ka gadaal markii la sii daayay ganacsanaan la'aantaasi ay dareemayaan. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna muuqaalo kale oo dhowr ah ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa.
Nimanyo dhalinyarada noo sodaysan waa mahadsantihiin, laakiin dhalinyaradu ma qanacsano. Dhalinyarada muuqaalkaa markaa daawaday ma qanacsano. Marka laga tago Kaafi Ekey oo nin aa iska xushmad badan, wallaahi ma qanacsano. Tusaale waxaa igu filan yarka markuu Kaafi ku wareejiyo calanka. Kaafi nin iska xushmad badan waa, calanka uu qabtay saano iyo Yunaniya ku wareejiyey. Yunani isla dirtaasoo wax kala sameeyaan, wuxuu ku wareejiyey goodka ragga. Goodka ragga isla marka wuxuu kusii wareejiyey ii sheeg baabka Burco. Isla markuu micnaha waa iska wareejinay iyo saa dhin xitaa. Waa qanaacada koowaad ee aan qanaacad la-aanta koowaad ee meesha aan ka dhex arka waay. Ta labaad waxaa tusaale igu filan markuu baalka Burco hore soo istaago uu dhaho micnaha salaanta dhalinyarta boodaan. Ninkaa la yidhahdo horta Kaafi xushmad saa'id, isla markii salaanta wuxuu la saaray yarka la ag taagan. Yunani baa ku xogay. Yunani salaan maba saarinba, goodka ragga uu ka dabageeyey salaanta. Marka ragga Yunani wuxuu sameeyey xitaa baabka gacantiis waa la arkaa, salaan saar camal uu leeyahay, ma saaray macnaha saan waxbuu gacantiisaas dhahayay. Muuqaalka meeshaa lagu jaray. Marka annaga qanaacada wiilasha aaday muhiim noogu tahay. Nimanaa inta idinku soorno, idinkana xaggaa mataqaanaa dhabna siisaan dhalinyaradiina. Horta waa mahadsantihiin. Dhalinyarta iyo dowladda isma laha. Waxaa mataqaanaa wax xiray waa dowladda iyo kuwa mataqaana dhalinyarada dadka mishimo. An horta sheekada waa la socdaa, laakiin dhalinyarow, maadaama wiilasha taa lagu dhigay, idinku waxaa laga rabaa inaa wiilasha mataqaanaa si fiican u soortaan oo mataqaanaa iyagoo qanacsan aada soo dirtaan. Billahi towfiiq.
Inaan soo tuso oo ay soo duubaan oo indhahooda kusoo arkaan amnigayga iyo bilicdayda iyo lacagtayda iyo baasaboorkayga iyo dalkayga iyo dadkayga inay soo arkaan, sax weeye. Waa ninka dad jaahiliina baa tiniyo. Dhallinyaradan iska soo daaya, 48-ka saacadood ee ugu dambeeya soo daaya. Cidda idin timaataa idinka waalanay. Dhallinyaradan iska soo daaya, ka waantooba idinkuna reer Xamarow, reer Xamarow, ka waantooba.
Horta waxaanu hooyo ma lahaa oo weyn wada ognahay inaanu hooyo lahayn, aabbo qabsadana ma lahaa, ehel qabsadana maga ma lahaa. Magac xumada uu maanta social media la soo fadhiyana sidaasaa ka sara. Waataa commentiga loogu qorayo noniki, waataa commentiga loogu qorayo. Waxaanu uu dulaysan yahay Muqdishoaninu ku qabaa, waxaani uu dulaysan yahay.
War iska daa, waxaad ka sheekeynaysaa soo daaye. Annaga 48 saacadood nooma qaban karaysid. Addoon yaroo Muqdisho lagu haystaa tahay, adigoo intaa leeg oo waxa weeye miidiyaha la soo fadhiisto, bilaa hooyaan oo bilaa ehel baana baad maanta Muqdisho inan yar kugu haystaa, oo ceebtaada iyo sharaf xumadaada adigoo intaa leeg oo waxa weeya muuqii iyo sharaftii iyo waxa weeya ninnimadaadii baad ku seegtay, oo maanta social media la soo fadhidaa. Waxa weeya reer Muqdisho sida sameeya, waa reer Xamar ma imanayaan Somaliland. Adiguna haddaad timaado, qofka ugu horreeya gacanta ku qaadaya waa aniga, mana iman karaysid. Reer Xamarna mas-uul kama tihid. Xamarna waxaanu leenahay waa ajaanib, guryihiina iyo qolalkiina joogaylo, hooyadiin ma lehe. Dalkan annagaale, calankan annagaale, sharaftan annagaale. Adiguna nin baa ku qabee, adigoo intaa leeg baa nin ku qabaaye, halkaagaa fadhi. Nacallaa waxaa tahay ku yaala nacdalye.
Maaha gobonimona maaha. Anaa runtii idiin sheegaye, horta aniga idima soo socdoba. Aniga qoraxda haddaa dhulka ay ka soo baxda hataa idiima soo socdo, sababtoo waxaa gadaan iyo waxaa guddaan baan ogaa. Hal gobonimo idinkuma jirto, hal gobonimaa idinkuma jirto. Waraa wiilasheeda noo soo celiya, wiilashayada noo soo celiya oo meeshay ka yimaadeen waa taqaanaane.
Waa reer Somaliland oo inankaa inay dhabantay nagala hadlayaan sidaa iyo sidaabuu marayaa. Muuqaalka idinkuu sheergaray oo ribastiyo taabta futo dhuludhow. Maxaad ka sheegay saabti dhabantaad nagala hadasha? Horta afka nagalamaad hadal. Shalay ninkii Somaliland usoo ooyaya adigu ahaa, waa la hayaa muuqaalkii. Maantana inaad ka oydaa waad mutaysataan leniyo. Kuwa noo yimidena waa la xidhay, waa la xidhayaa baad sheegaysaa, weliba waa loo dhidbayaa, waa loo saliideynayaa. Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Adiga iyo nooca kula midka ee stiikarka soo dhajistay ayay tani fariin ku socotay ahayd. Kuwanba looma soconay, idinkay fariintu idinku socotaan leeyahay. Fariintiina siday u socotay ayaa waxa weeyaan ay meeshaad ogeyd kaa gashay niyo. Waxa garatay maa? Shalay toolaad Laascaanood ka lahayd Somaliland waa gobol, haddana shalay baad lahayd Somaliland hadday Mursal yimaadaa waan imanayaa oo waa xaramkii barbaarta. Marna ha noo soo ooyin, marna ha naga ooyini. Waa lagaa dhex hadlaa, waa lagugu shaqaystaa oo afaanad lahayn baad ku hadashaa oo cid baa beri beerka kugu shubatee. Ku shubashadu maalintay kaa dhamaatana annagaad noo soo kala qabataa dhabanta xun ee qarmuunka wiile. Waxaan ku leeyahay tan anaa ka taliya abti, saan doonaana yeelayaa. Adiguna laba tallaaba haddaad hore usoo qaado, wallaahina lagugu sheekaysan baan kuuri oo layskaa weydiina halkaad martay. Se waxaa garatay ma? Kuwan joogana fariinta loo soo dhiibaya aday kugu socotaa baan kuleeyahay abti. Marna ka raadi bariis, marna usoo dalxiis, marna soo cay abti. Qarankan waa qaran isku filaasha gaadhay, cidna uma baahna. Xaramkii barbaarta adigaa ii yaqaano oo sidaa igu soo dhareeriya, laakiin wallay ka taan kuleeyahay tibxawaash baa waxaan ku uri sidaa lagu mudmudsiinaya abti. Waxaana kuleeyahay mar dambe haddaad afkaa xunay qarmuun Somaliland usoo kala qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadalladan miidiyaha kusoo mariya oon ku garanayaa oo kama seexatid kolley bil baad goosani, wallaahi hurdala-aana.
Muqdisho ka baxay saaxiibaday, Hargeysay aadeen. Xalay baa sidii tuugtoo kale 9 saac habeennimo, 3da habeennimo guryaha loogu daatay, waa la soo qabtay. Maxay tahay falkan foosha xun oo fuxuushnimada ah? War idinku qofkii idin yimaadaba ma xiraysaa?
Iska deg. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin kuu digay kumuu dil. Inankayga gees leedahay waxay iska leedahay aqal baa lagu daatay. Isaguma aqal aan xaafaddii hooyadii ahayn buu iska imanaya. Muxuu yahay? Muxuu sidaa? Fiisa uu ku soo galay yaa haya? Dalka aqoonsi buu leeyahay, aqoonsigiisii ma haystaa dalka? Muxuu ku soo galay dalka? Miyuu iska soo gelayaa? Ma xabaal timid taallaba? Adeeg, waxaan kuu sheegaya inankaaga ayagee wejigiisa la moodo shaal xuno inta la tuujiyey saa loo tuutuujiyey. Adeero, ha soo degdegin, waad soo degdegaysaa, waanu ku aragnaa. Ha degdegin, caga dhigo. Annagu kuma lihin noo kalay, laakiinse markii aad noo imanaysaadna leefleefaysay eed meesha ku xayaadaysay, maanaan lahayn, maanaan lahayn waa meel, maanaan lahaynna waa meel fiican. Laakiin maxaad lahayd? Somaliland waa dad wanaagsan ayaa maantana markaan noo iman ina waxaa ku jawaabtaa annaga halkaas adiga, laakiinse waan ku daldalnaa, katiinad baan kugu xidhaynaaba. Inta katiinad kugu xidho ayaan suuli kaa laalaadinaynaaba, suuli ayaan kaa laalaadinayna. Kuwa maanta aan haynana adeeg, sanad guudadeedii baa socota. Ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland way faraxsan tahay. 18 May baa la dheelayaa.
Muhiimaddaad u tii meesha maxay tahay? Ma nala dabaaldeg baan? Ma nala maamul baanu ku ma waan koga noo qurxi baan adeer taayadoogaana xusuusay oo idiin sheegnay. Waxaan idin leeyahay guri intaas noo dhamaanaysa adeer, buuq iyo rabshan uma baahnin, buuqna uma baahnin. Wixii dalka soo galana waan xidhaynaa. Baasaboorka Somaliland sida waa la xidhayaa, ciidanka qaranka shaqaysanaya.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa xarigga la xiray dhalinyartan walaalihii ah. Horta reer Somaliland meel walbaa joogtaan, ama dal joog ama dibad joog, shacabkii.
In horta keenaana dhowr jeera ku arkaado calanka Somaliland wata Hargeysa haddaad tigtan waa lagu xirayaa, kuwaana lamid tahay. Kuwaan tegana awalba waxay isdhahayeen, wejiga ka diyaarsanayo, waxay isdhahayeen calankooda haddaad sidataan midhaa waa laydin taageeri doonaa. Meeshaan nimankan maamul waaye, maamulka qabiila iskale. 30 sanay dhahayeen dowladaan nahay, ilaa xilligaana weli lama aqbalin. Adiga marka calankooda Xamar ku qaqaadatid, horta taageero uga heli maydid. Teeda kale, waxa ku daawanayana dhalinyaro waaye oo TikToka kaa daawanaysa ama baraha bulshada kaala socota dhalinyaro waaye. Raggan xilalka haya horta kuma yaqaanaanba inaad calankooda sidatadii inaad taageersan tahay iyo falaashta ku geliyaan kaama daawaan, jaajuusay kaa aaminayaanba, sirdoonay kaa aaminayaanba. Haddaad tagtay Hargeysa, Xamara ka tagtay, Hargeysa tagtay, xogtaaba raadinaysaa lagu leeyahay bashirdoonaad. Ayagu inaad taageersan adigu adaab isqoraaba, cidku og ma leh. Teeda kale, waxaan kuu sheegayaa cayaartooyda aad aragtay ee la taageero, meeqaa Man City taageerta maanta, meeqaa Arsenal taageerta, meeqaa Manchester taageerta, meeqaa Real taageerta, Barcelona meeqaa taageerta? Qof Soomaaliya ee taageera ee waddankaas tegay nabadgala miya aragta? Waa la xiraaya. Xamar ka tag, Barcelona tag, horaa lagaa xiraaya. Real Madrid tag, horaa lagaa xiraaya. Haye, intee tegaysaa? Meeqa sanaa taageeraydeen? Cayaartooyda aragtoo la taageero, kooxaha la taageero, la isku garaaco, fanaanada la buufsanaayo, waddankooda markaa tagto horaa lagaa xiraaya, laguma oga ada ilaa isqorqoraayo. Soomaali isqorka waa lagu yaqaanay. Nimankaana xabsiga haddii linta lagu cabsiyey, adeer macana, nimanka xilka haya ma yaqaanaan dhalinyaro tiktokara iyo waxaas ma yaqaanaan. Keliya Xamar maa ka timid, haa, waa lagu xiraa dhag. Isaaq wixii duqeeyey dowladda sidaad barray ahayd, dowladdaasna dowlad Hawiye leeyi ma ahayn. Waa aragta, Hawiye Daaroodna kalama yaqaanaan, magaca Soomaaliya kalama yaqaanaan nimankaas. Adinkuna isqorqoraa wadaan, annaga hasaasaa reer Galmudugaan nahay, maamulkan taageerayna, caana ka dhaman waayahiyo taageerteen. Qof aan baraha bulshada kugula jirin oo waxba kaa ogeyn, markaa gurigiisa ugu tagto muxuu kugu samaynaya? Meelaa ka socota maba yaqaanbe. Xamar ka yimid lagu leeyahay, horaa lagaa xiraya.
Waayahay, dhalinyaro Habargidira oo tiktokara ah oo magaalada Muqdisho ka tegey baa la yidhi waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Aylaboorka magaalada Hargeysa shalay markay ka degeen oo ay bannaanka hore aylaboorka yimaadeen, waa qaar kamida waa ay qiiroodeen baa la yidhi, ooyinay la dhaceen qaranka ayagoo u qiiroonaya. Marka ay magaalada Muqdisho joogaan waxay yidhaahdaan haddaan reer Galmudug nahay, haddaan Habargidir nahay, Somaliland waa taageersannahay, waa walaalaheen, waa noocan dhib male, ha taageeraan, waa dad walaalahooda. Habartuna waa habar isla wareegto ah. Habartu mar sanad kasta saasaa loo soo bahdilaa. Mrs Wall waxay noqotay gabadhii ugu horreeyday ama qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdiisa laga tarxiilo. Hargeysa tagtay. Calikey baan arkayay. Wax Abgaala waxaan ka arkay yarkaa Bilaal Bulshaawi caraduu ka qaaday Laascaanood uu tago cambuulo kusoo cunay, cil uu u qaba Somaliland. Habartu marka iyada ma quus qaadato. Habartu waa la xiraa sanad walbo, raggooda waa la xiraa, dumarkooda waa la xiraa. Habartu waa habar aad u dhaqan xun, waa isla wareegto habartu. Maraan isla lama gudin maya habartu. Waxaan joojiyey niikadan iyo baridan aad ruxaysaan. Habar isla wareegta looma baahna. Guryihiina jooga. Magaalada Muqdisho wiilka Isaaqa markuu yimaado guri Habargidiruu ku degaa, meel kale iskuma aamino. Idinkuna xagga markaad tagtaan liin baa la idin siiyaa. Aabihiinni wareegga badnaa maxaa idhaahdaa ee barida ruuxi jiray. Guryihiina jooga.
Saddexda wiil ayaa Hargeysa lagu xiray. Run ahaantii xalay markii la gurigooda ayaa lagu daatay. Run ahaantii iyagoo abaskala joog kulli intii lasoo qaaday ayaa jeelka la geeyey. Dad badan waxa u jeeda see dowladda Soomaaliya u xiri kartaa wiilasha, see u xiri kartaa wiilasha? Waa dalku markuu dowlad leeyahay waa inuu shuruuc iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo dowladnimo uu leeyahay, laakiin ilis canjarafeeyma. Wiilashu waxay joogaan dal amniyay joogaan, Dowladdu waxay gacanta ugu jiraan sharaf iyo miisaan iyo mug iyo qiimo leh. Run ahaantii wiilasha wax la yeelanaya ma jiraan, waa wiila dhalinyaraha saaxiibada saa. Horta Ilaahay idin soo daayo, laakiin waxay marayaan baaritaan, waxay marayaan checking, waxay marayaan, because markaa dal dowlad leh timaado, dal amniya timaado, aad timaado dal kala dambeyn iyo shucuur iyo dastuur leh markaad timaado, walaal macaan, liinta waa qasab inaad liinta dhadhamiso. Liinta waa waajib. Saaxiibkay rag badan saddex dhoo saaxiibadaya weeye. Saaxiib macaan, Ilaah baa leedihin, waa idin soo duceynayaa insha Allah. Ilaah idin soo daaya. Reer Somalilaanow, abtiyaa wiilasha yarka bal iska soo daaya tripkan.
Haddii cid wax xiri karto, cid wax ku baashaali karto, annaga ku baashaalayna. Magaalada Muqdisho meel loo wada baahan waayo, waa meel aan 24-ka sac ka maqnayn oo aad deertaan aad joogtiin. Idinka kulliga wada fikirka Somaliland aaminsanaa Muqdisho wada dhex joogtiin. Nacala idinkii Yuhuudiya meesha ka imaateen, Amxaar raacatiin ku yaali. Wixii ku dambeeya la arkaa oohinta. Haddaan qof qof laysku ugaarsan, shaati dowlad laysku gashan, baster baster dhalaa. Meesha Xasan Sheekh Al-Shabaab kala dagaalayo, adinka plan B inka dhigo, ayaka plan A uga dhigay, adinka plan A linka dhigaa la rabo oo dhammaantiin ba laydinka tirtiro fikirkan aaminsantihiin oo soo baalka la Yuhuudda iyo xornimada beenta iyo riyada aa ku nooshihiin. Mar hore laydin soo afjar lahaa mar hore. Niikana wixii ku dambeeya la arkaa. Niika waa iskaga dhammaatay magaalada Muqdisho. Hadda kuwa dhex niikaa xabsiga ku dhex niikayaan beri ama saa dambe.
Il maxay ahayd toolooy booyadda xaarka iyo intii tuubooyinka magarees ayay hadba suuligelin jiray ay stiigar soo dhegsadeen. Waxaad leeyahay, walaalayaal, booyado nagu filan waan haysanaa, ma fahateen? Marka waxa weeyaan booyadda xaarka, booyadda xaarkay fiyuuskiyaanu meel walba kaa gela. Walaal, waxa weeyaan haddii aad leedahay magarees ayay berigii jeelka Hargeysa laygu xidhay, Somaliland berigii saldhigga wixii baan u xiisay haddaad leedahayna, ma garanaysaayo walaal, waxaanu ku leenahay if fitaxaar laxaajaanu ka nahay aradoo meelaha hortaada la qabanaya yaa stiigar ay fiyuus ku raadinayaa bay soo dhegsadeen moogta. Waxa weeyaan booyadda xaarka inta tuubooyinka dejis, inta tuubooyinka magaraysa ay suuliyaasha gelgelisow. Waxaad leedahay, walaalayaal, haddaad timaadaan saasuu baa laydku odhanaya, hadhow hadegdega ginaa hadegdegagna.
Tiimkan Somaliland u socda oo stiikarka samaystay oo adigu waad hogaaminaysid, bal noo bidhaami.
Aan idiin bidhaamiyo.
Haye.
Dhalinyartu waa isdishaa.
Haye.
Waa kaftantaa.
Haye.
Saddex mid oo caqabada markii la soo dhejiyey stiikarkaas, saddex mid buu kala baxa.
Haye.
Qolo waa qolo fiyuus raadisa.
Waay.
Qolona waa qolo kaftamaysa.
Waay.
Qolona waa qolo daacad iyo dalhadlaysa.
Haye.
Qolada dalhadlaysa waxay leedahay nooma imanaysaanoo.
Haye.
Waxay aaminsan yihiin inaanan iman karayno dhallinyarada kale aan ahaan maahay, weliba dhallinyarada kale aanay iman karaynin.
Waay.
Oo waa dhallinyaro yaqiinsan oo yaqiintooda ku taga, war nooma iman karaan dadkaas, waxay doonaan ha samaystaana naga daaya ayay leeyihiin.
Haye. Waay. Haye.
Dhallinyarana waa dhalinyaro kaftamaysa, waxay leeyihiin boosishino balballaaran iyo qolaal waaweyn ayaa laydinka sameeyey meeshiiye, kaalaya boosishinaan idin haynaaye. Weliba bilaalow saldhig kasta boosishan baa lagaaga sameeyey, kaalay baa laleeyahay. Ma garata? Qolna waa qolo fiyuus raadinayso. Maalinka Somalilaanta ama Somaliland ama Xamar iyo Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya mana isku yara kacaan, ka faa'iidaysto duruufta dadka uga faa'iidaysto, fiyuuska landris iska dhiga oo dhaha hebel ma iman karo, heblaayo ma iman karto, ga iyo matona kama wasaarad ma geli karo, ID card wasaaradnada xitaa ma haysto, moogta? Ma garanaysaa?
Subxaan Allah.
Marka qolada waxaanu leenahay fiyuuska qoladaasay joojiya, cid soo socota ma leh.
Maxaa tiri? Wasaarad ma geli karaa?
Wasaarad, ra'iisul wasaare, wasiir ma salaami karaa, xildhibaan ma salaami karaa, gawdhe.
Wareedhaho baarut axyaa dunya axyaa zaman. Maxay tahay alaabtan la iskaxaynayo oo Xamar laga baxayo oo Hargeysa la aadayo? Anigu ma fahmin.
Axyaa dunyaa axyaa shabeel. Waxaad samaysaa war qasiiska qasiisku dhalaa qooqaaqa waxaan sameeyey. Maxaa ti booyadda xaarka iyo Mursal maxay soo doonayaan markaa? Wallaahi toos qabsada, wallaahi madaraq waxaan ahay wataamad iyo waraqad waxaan inaan dabada u qabanay adiga naagahana meelanta Habi Axmed la idhahdo iyo Godgesi waa muwaadiniin yara xanaaqay. Qarankuna way imanayaan, liintana way cabaysaa. Adigiyo Habi kow waa iman kartaan, Godgesi adigiyo Habi ka yara qooqaaqu waa qasiis qasiis dhalay, waa biyo inta halkaa waar biyo wadda lagu daadiyeyba, aabihii biyo ku daadiyey halkaasoo misay mooji mise qooqaaqa noqdee. Ilaahay waa wuxuu wataamad iyo waraqad ku riday, waa ey ey loo waayey wey ey ey dhale kaas. Bal muxuu dadka nagala soo doonayaa kudaafadda? Waxaad samaysaa Godgesow, qoqaaqu waa 2 sano, waa 24 bilood, Oo bilaa hadal hadduu yimaado isagu. Laakiin adiga iyo Habi liintun baa yara cabaysaa, soo dhawaada. Yacni waxaad tihiin muwaadiniin yara cadhootay collection wataamad loo geeyey berked ayaa tihiin. Adiga iyo Habi muwaadiniin baa tihiin iyo qoqaaqu. Qoqaaquna waa 2 sano. Kuwa kale wallahi waa midhacas ibilaahi tallahi. Mursal iyo booyadda xaarka ah oo maxaa la iibiyaa? Maxaa lagu iibiyaa Hargeysa markaa? Mursal iyo booyadda xaarka ah maalmaha Xasan Telegram wallahi waa dil toos. Anaga godgasi ku sheegaya waa brain iyo naagahan kale uu ka sheekanayo qoqaaqu wata iyo luusiine iyo laasiine iyo tamaroorti iyo taqaloocdi iyo waliyo blakati. Godgasi hadaalina kaale adu godgasi kaale aduu liinta diracbis. Wallahi waa brain booyadda xaarka iyo Mursal iyo waxaan mana naqaano. Maxaa laga soo doonaya annagu? Ma dhaqan xumadii Xamar lagu yaqaanay bay doonaya nala soo doontaan annaga? Markaa la soo doonana kudhe naclaa dhaqan xumada ku yaalla bal kaale kudhe garoonka diyaaradda wallahi lagu berberanaya. Wallahi anigu xitaa ma safaadin walleynaynaaba